Koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga iyo howlwadeennada kale ee wasaaradaha iyo guddi hoosaadyada dadaalada tirada badan ay ku jiraan. Runtii wixii 24-tii May loo gaaray wixii ka dambeeyey guddiyadu howlay ku jireen. Si fiican baa shaqooyinku u socdaa, si fiican bay u qorshaysan yihiin, rajo fiican iyo natiijo fiican baana ka soo bixi doonta oo ummadda Soomaaliyeed qancisa. Hadda waxaa bilaabmay maalmihii dabaaldegga oo aan kormeer ku mareynay, guddiga heer qaran uu ku mareeyey kormeer goobaha dadka munaasabadaha lagu samaynayo. Waxaan u hambalyeynayaa kooxaha fanka, kooxda Danan iyo kooxda gobolka oo maanta Liida iyo beerta Xorriyadda muxuu ahaa ku damaashaadayey, dadweynahana halkaas ay ku soo booqanayeen, annaguna kormeer aan ku soo marnay. Marka aad iyo aad howlo fiican baa socda, calamaantii baa xiran, quruxdii iyo bilicdii iyo damaashaadkii iyo qalbigii dadka baa fiican, iyo maalmahaas siday muxuu ahaa u quweynayaan iyadoo abbaara. Dalkana meelo badan bay ka socotaa, dibadaha meelaha jaaliyadaheenu degan yihiin, safaaradaha waa ka socotaa. Qurux badan iyo wanaag baa socda, maalinba maalinta ka dambaysana way sii kordhayaan. Marka waynu wadaynaa.